Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka ah Ilaahay haynuga aqbilo. Halkan waxaan rabnaa inaan idinkula wadaagno Ceeri Gaabo dhibaatada ka jirta, yaa ku gardaran, sarta meesha ay ka qurunsan tahay. Yacni cudurka haddaan dawadiisii la helin, yacni cudurka haddaan la helin ishiisii, dawada ma fududa. Marka maadaama shacabka Soomaaliyeed ay ku wareersan yihiin arrintan Ceeri Gaabo ma sahlan hadda ogow, taasaana kaliftay inaan ku soo qorno casharka Ceerigaabo, casharka adag ee Ceeri Gaabo inaan ku soo qorno. Ceerigaabo dadku way yaqaanaan, waa xarunta gobolka Sanaag weeye. Challenge baa ka jira, Daarood iyo Isaaq baa degan ama Daarood iyo Dir baa degan. Marka waxaan rabnaa marka maadaama dad lagu dildilay, dhiig bani aadan uu ku daatay, haddana loo badinayo in dhibaato fara badan ay ka dhacdo, waxaan rabnaa marka in aan dhinacyo badan aan ka istaagno, waxna aynan ku darin, waxna aynan ka jarin, xaqiiqada aanan idiin soo gudbinno. Ceeri Gaabo very complicated, very very complicated. Yani marka aan kuu sharaxayo Ceeri Gaabo, shacabku ma wada fahmi karaan. Kuwa isdilaya xataa shacabkoodu xaqiiqada dhabta ah ma oga. Hadday yihiin Isaaqa, hadday yihiin Daaroodka, shacab ahaan ma oga xaqiiqada inta badan. Waaye muuqaalkan dad og wixii dhacaya daawanaya waa laga yaabaa inay ku jiraan ama siyaasi. Fayraskiyaa la bilaabay. Daqiiqadaan ku jiraa, meeqa daqiiqaan ku jiraa? Sheega dee. Islaam Allah ma duuba. Fayraskiyaa la bilaabay. Casharka markuu adag bas intaas waa ku joojiyaa. Marka ilaan aniga inaa wixii kala goynaya la ogyahay, og tahay mashruucii oo dhan jaamacadda way soo afjaraysaa, mashruuc sanooyin mar Islaam wallahi waa idin duubaya. Daawada, daawada, dadka way maqan yihiin, soo ma aragtid? Durba macnihii viruska lasoo bilaabay, hadday soo noqdeen dadkii. 55 qof aa i daawanaysa, ka badan aan ifiirsanaysaan oo qiyaasayo. Weli 55 ayaa ii taagan. Laakiin nimayow, waxaa la yaab leh arrimahan markaan taabano, mashruucii dagaalka oo dhan aan soo afjar rabnaa, ma og tahay? Marka mashruucii dagaalka si uusan usoo afjarmin day dadkii way carareen. Walle Soomaaliyey, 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 dalkeen waa lagu baqay. Day, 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 mashruucii dagaalka o dhan aan soo afjaraynaa, ma ogtahay? Ceerigaaba mar haddaan taabanay, waa kaa fayriska. Dadka hadda way baxeen, haddana way soo noqdeen. Dhaag dhaag gantaalada, dhaag dhaag gantaale ii qarsoonba, gantaalihiisa jacayli gaadho nafsiga godooma ka gabade, isoo gaadhe, isoo gaadhe, Allah ku gargaare, adna ii garaa. Waa kaa dadkii way carareen. Hadhowdii aan idiin soo dhigi doonaa muuqaalkan, hadda ogaada. Hahey, marka Soomaaliya hadda 7 daqaan ku jiraa sooman macaa Qur-aanka ee aan ku furnay toddobadaasi daqiiqa gudahooda Ceerigaaba haddaan taabanay, annagoo waxba sheegin, way soo noqdeen dadkii haddana. Cajiib wallaahi, waa hadha hadhadhaba Soomaalida. Maxaa dab lagu shubay? Maxaa dab lagu shubay? Waay 180 ma ay daawanaysaa? Meeshaan fiiri, 55 aa ku qoran.
Haddaan been sheegaayo, day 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 day, 55. Hadhowdii muuqaalkaana ka arki doontaa 55 individuals ay fiirsanaysaa. Marka walaalayaal, macnihi xaqiiqada sidaasaa loo diidan yahay. Casharka Ceerigaabaan idin siin doonaa oo bahalku wuu biklaynayaa. Marka idinkana dulqaad, annagana daldalan. Caddayntii waa hayaa. Waay, Soomaaliya ee Ceerigaabo arrinteedu ma sahlana. Waxaan rabaa casharkan inuusan ku dhaafin, deg deg inuusan kugu dhaafin. Cudurkan meesha uu ka socdo inaan ogaano, qalin iyo buugna aad diyaarsatid, waxa aan kuu sheegaayo macnihii inaad qoratid oo kugula dardaarmaya. Yacni inaad qalin iyo buug aad soo qaad qasab maa, laakiin maskaxda inaad ku qoratid waa muhiim. Waay, ma ku dhahayo Ceerigaabo yaa degan, waxaasi waa waxa ogtihiin magaalada Ceerigaabo, laakiin yaa gacanta ku haaya, taasi muhiim waaye. Dadka weli way qasan tahay, ma calamaha ka taagan, ma hal calan baa ka taagan, taasi in la ogaado waay. Horta magaalada Ceerigaabo laba calan kama taagna hadda. Waxaa ka taagan hal calan oo Somaliland la yidhaahdo ayaa ka taagan, waxaana ka taliya maamulka Somaliland. Iyagaa cashuurta ka qaada, iyagaa maamula. Saacaddan aan idinla hadlaayo Ceerigaabo baandow ayaa saaran. Waxaa baandowga lagu soo rogay 4ta galabnimo markay tahay, subaxiina 7daa laga qaadaa. Somaliland baa baandow ku soo rogtay. Dhaqdhaqaaq ma jiro, nin walba gurigiisuu gelayaa. Ama labay u qaybsan tahay haa, qaybna waxaa degan Daaroodka ayaa degan, qaybna waxaa degan Isaaqa ayaa degan. Si kale haddaan u dhigo, qayb waxaa degan Harti, qaybna waxaa degan Isaaqaa degan. Intaas waad iga haysaa. Yaa ku gardaran? Horaan ka aadaynaa marka arrinta, ma warwareejinayno. Dagaalkan yaa ku gardaran? Gardarrada labaan u qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa gardarrada hoose iyo gardarrada kore ayaan u kala qaadaynaa. Gardarrada hoose waxaa ku gardaran Isaaq, gardarrada korena waxaa ku gardaran Dhulbahante. Waxaan u malaynayaa qaar fara badan inay seeflabood noqon doonaan oo ka midka ah shacabka Dhulbahantaasiiba. Waxaan rabaa inaad maarkayse aad wax hubsatid, warka aad dhegaysatid, hubsiinana hal baa la siistaa. Waay, hadhowdii marka labadan gardarro waan sharaxi doonaa. Midda hoosena waa sharaxi doonaa, midda korena waa sharaxi doonaa. Dagaalku waa dagaal shacabka inta badan aanay ogeyn. Waan u jeedaa fayraska sida taakataakada la igu soo furaayo, because qodobkan waa qodob aad u culus. Dagaalka suu ku bilowdana waa sheegaynaa, abaabulka meeshuu ka yimaadana waa sheegaynaa. Dad u dhashay Mayland, ma xasuusataa hadda ka hor in magaalada Laascaanood laga soo tarxiilay? Waanu sharaxnay, macnihii siyaasad bay ahayd, madaxtooyooyin kala duwan baa laga soo abaabulay, soo maynan dhihin? Sidii bayna noqotay, soo maan? Kanna waa la mid. Shacabka inta badan ma oga, inta badan. Koraan ka soo bilaabaynaa. 90% Dhulbahantaa ku gardaran dagaalkan, 90% Dhulbahanta. Shalay hadduu laga khaldanaa Gooja Cadde, hadda isagaa khaldan. Ilan Ilaahay xaquu nala dilayaa, moogta 2 mitir baan gelaynaa. Laakiin haddii wax jarmoog warkan uu maqlo, waxaa laga yaabaa inuu iskala boodo, inuu yidhahdo calm down. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Villa Soomaaliya, magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, magaalada Jabuuti, caasimadda Jabuuti xarunteeda, Dagaalkan saddexdaasi meelood buu ka socdaa. Qodobkanna heshiis bay ku yihiin, way isku og yihiin. Dhulbahante wuxuu u tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud buu u tegey. Wuxuu ku yidhi aqoonsi maan rabnaa. Aqoonsi miyaad doonaysaan? Haa. Dastuurka federaalka Soomaaliyeed wuxuu qabaa laba gobol iyo wixii ka badan in dowlad goboleed uu noqdo ama ay noqdaan. Ordaha laba gobol keenaa la yidhi. Dhulbahante homework dheeraa loo diray, way soo baxeen. Ma arkayse macnihii, yacni way soo baxeen markaan ku leeyahay siyaasiyiintoodaa soo qaaday taasi. Laba gobol bay ku maqan yihiin, labada gobolna waa Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaagna waxaa degan qabiilaad kala duwan oo hadda aynan soo koobi karin, laakiin waxaa ugu tunka weyn waa Dhulbahante, waa Warsangeli iyo Isaaq. Majeerteenaa soo raacaya Gahayle waay. Dhulbahante siyaasiyiintooda waxay soo dirsadeen odayaashay iska soo horumariyeen. Soomaaliya iyo casharka haddaad la socotaan, Dhulbahante maxaa loo diray? Laba gobol baa loo diray. Labada gobol loo diray waa xaggee? Waa Sool iyo Sanaag oy gacanta ku hayaan inay keenaan. Dhulbahante marka waxay soo direenaan ku dhahay siyaasiyiintooda odayaashay iska soo horumariyeen garaadada. Waxay yidhaahdeen wareega magaalooyinka, waxaad keentaan kow ka nala dhashay ee Sanaag ku badan Daaroodka, ninka la yidhaahdo Warsangeli. Odayaashu way wareegeen dhul Warsangeli bay wareegeen, Boosaaso inay tageen iyo macnihi meelaha Badhan iyo Laasqore, meelaha way wareegeen. Haddaan been sheegaayo kollay igu beeniya. Garaadada ma arkayse Dhulbahante ma wareegayeen dhulka Warsangeli oo ma lagu soo dhoweynayay beryahan lasoo dhaafay, mise waa ka been sheegaya? Kulamadaasi maxaa natiijo ka soo baxay? Odayaashan waxay la kulmaayeen qabiilaadka meesha degan Warsangeliga. Waxay dhahayeen walaalayaalow, waxaan doonaynaa inaan maamul goboleed dhisanno oo dowladda federaalka laysankeeda macnihii ay haysato. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka soo dhammaysannay shuruuddaanun hordhigay, waxaan rabnaa inaan nagu soo biirtaan, aan isku dhinac noqonno. Codsigaasi waa laga soo diiday garaadada Dhulbahante. Maya ayaa la yidhi. Warsangeli way soo diideen. Idaacadaha ma sheegin, waxaan anaa kuu sheegaya. Annagu ma ogolin bay dheheen, idinkuma biirayno, finito la musica. Garaadada way soo noqdeen iyadoo lasoo kala booday, laakiin qof walba afkiisuu qabsaday. Waxaan u noqonaynaa Xamar. Marka Dhulbahante marka loo soo diraayo laba gobol inay keenaan ay soo dhaqaajiyeen, Xasan Warsangeliyo dhabar ka taabtay. Haddana wuxuu yidhi adinkuna laba gobol keensada, maamul goboleed baan idinkaga dhigayaa. Warsangeli isaguna labada gobol oo loo dira waa kuwe? Waa Sool iyo Sanaag inuu keeno. Dhulbahanta muxuu ku maqan yahay? Laba gobol inuu keeno, Sool iyo Sanaag. Warsangelina muxuu ku maqan yahay? Laba gobol inuu keeno, Sool iyo Sanaag. The same two states waay labadaba ay ku maqan yihiin, waana laba qof oo Harti ah. Kow, Dhulbahante Laasacaanood baa saldhigu hadda oo Qaatumo weeye maamulkiisi. Maamulka Qaatumo macnihii saddex gobol ah ku qoran SSC soo maahan, laakiin Warsangeligana Qaatumada xataa ma aqoonsana. Isagana maamul kale oo Maaqir la yidhahduu wataa qayb ka mid ah, intiisa kalena laba maamul buu ku kala jiraa, waa Puntland iyo Somaliland. Intaasi ma fahamtay? Kow, Casharku waa adag yahay, dhinacyo badanaan kaa soo gelin doonaa. Warsangeli oo laba gobol raadinaya iyo Dhulbahante oo laba gobol raadinaya iyo Warsangeli oo diidan Dhulbahanta inuu hoos yimaado. Warka aad u fahan. Iyo Garxajis oo diidan inuu Muuse hoos yimaado, oo dagaalkan Warsangelina bannaan ka jooga, Garxajisna bannaan ka jooga, ayaa julub julub la soo gelin doonaa. Dhulbahanta marka mar haddii Warsangeli erge uu u dirsaday, uu guryihiisa ugu tegey, uu diiday, wuxuu go'aan ku gaaray inuu dagaal geliyo Warsangeli, isagoo raba in ma arkaysa macnihii maslaxaddiisii gaaro. Warsangeli waa ku dhiiqaynaa waayo marka. At the same time Hartina waa way wada yihiin. Shalay Laascaanood beed soomaan, laakiin Ceerigaabada sow meesha macnihii Warsangeliga majority uu sheegta soomaan nafsadeeda. Sanaag soomaan, Sanaagga ilaa waxaa ku badan Warsangeli marka loo fiiriyo Dhulbaanta isaga. Soolna waxaa ku badan Warsangeli iyo Dhulbahante, Dhulbahantaa ku badan. Marka yacni Ceerigaababa haddaan gelinno dagaal, Warsangeli ma huraaya? Waa maya. Muuse Biixi markuu imaanayo magaalada Ceerigaabo, isagii Xasan way soo geyin iyo Geelle qodobkaasi. Warka aad u fahan. Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay raggan in ay soo baxeen saddex gobol, laba gobol ama xoog ama xaal baan ku keenaynaa ama xoog baan ku keenaynaa. Sidaas ayaa u nusan Dhulbahante. Laba gobol xoog baan xaal baan ku keenaynaa, xaal haddaan ku weyno xoogaan ku keenaynaa. Waay say xoog ugu keenayeen? Xaal la garay, xaalka ergeyba soo diray soomaan, ergadii waa laga diiday soomaan. Xoogga sidee lagu keenayaa? Wixii meesha degan oo dhan marka la isdilo, marka ugu dambaysa aan wada hadalna soomaan. That is the policy. Geelle waa wuxuu soo karkariyey, Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhiibay, Muuse loo soo dhiibay. Saddexdaasna way isku ogyihiin qodobkan, ama igu naca ama igu jeclaada. Waay inahaasi markay joogto siday ku bilaabataan sheegi doonaa, laakiin intaanan u gelin dagaalkan, Deni ma og yahay isagana? Ilan Majeerteen waay Puntland. Deni Majeerteen u taagaya markaas ma og yahay? Haa, wuu og yahay. Waaya Dhulbahante in ay dagaal qaadi rabaan Majeerteen wuu og yahay, laakiin already dagaalka intuusan bilaabanin Siciidani in loo imaan doono wuu ogaa. Si aan loogu imaanin Garowba ka soo guuray, Gaalkacyuu soo degay. Kenya, Nairobi, Gaalkacyo u dhexeeya. Siyaasadda Majeerteen maxay tahay? Dagaalkan ma ogol yihiin Majeerteenka? No, bannaankay ka joogaan. Soo harti maahan, soo sidaas iska dhaafaday waxaas ma ogola Majeerteen. Hadda qof iska socdoo shacab aniga kuuma sheegaayo, harti baan islanahay, laakiin siyaasiyan Majeerteen kuma jiro. Waxaan muxuu ku diiday? Haddaan kuu sheega casharka. 1998-dii ayaa Puntland la dhisay. Markii la dhisaayey la iskama dhisinee dastuur baa lagu heshiiyey oo la qortay. Warsangeli baa loo yeeray, Majeerteen baa fadhiya, ma arkaysa macnihii Dhulbahantaa fadhiya, macnihii beeloo dhan way fadhiyaan, laakiin Warsangeliga iyo Majeerteenka iyo waxay ku heshiiyeen aan kuu sheegayaa. 98-dii waxaa la kala qortay Warsangeli inuu leeyahay guddoonka baarlamaanka waa laga heli karaa dastuurka Puntland. Warsangeli isagaa leh guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaan been sheegaya, been baa sheegaysaan idhaha. Madaxweyne ku-xigeen waxaa loo qoray Dhulbahante. Dastuurka fiiriya, isagaa ku qoran. Markaasi marka Majeerteen 98-diiu shaxda wuxuu goosan lahaa uu meel ku qortay. Not now. That's why haddaan la isxaqirin, Majeerteenka siyaasadda way ku horeeyaan. Soomaalida dadka ugu horreeya kow ka yihiin, ama ha igu naca ama nin Digil Miriflana, laakiin the reality, 98-dii marka heshiiska muxuu qorayay? Somaliland kama hadlayaa. Markii Puntland la dhisaayay, Hartiga maxay ku heshiiyeen? Seen yeelnaa? Waxaa la yidhi, haddaan macnihii Daarood nahay, Ogaadeen xagga gey, Dhulbahante meeshaasuu degan yahay, Warsangeli meeshaasuu degan yahay, xataa Mareexaana lagu daray. Mareexaan macnihii Mudug iyo Galguduud meeshay iska galaan ayuu degan yahay, Hawiyena wuu la degan yahay. Maxaan ka yeelnaa?